Ardayda iyo waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo qalinjabintii 13aad ay jaamacadda Eelo maraysa, waxaa sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo, iyadoo aan min bilowgeedii runtii ilaa maanta aan u soo joogay qalinjabinteedii, marka laga reebo sanad ama 2 sannadood baa la yaaba inaan ka maqnaa. Aad iyo aad bay farxad igu tahay in maanta joogo oon ka soo qayb galo 412 aqoon-yahan oo ku soo biiriya saaxadda aqoonta ee Somaliland. Marka hore Ilaahay baa mahadle, saa la sheegay, inagu inoo maarata inoo suurogeliya maanta inaan xafladdan qurux badan iskugu nimaadno, nabadda iyo nabadgelyadaana inoo suurogeliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii oon aad iyo aad uguna ducaynaya una hambalyaynayaa ardayda maanta maalintoodii tahay. Nin walba maalin buu leeyahay, oo waxay Soomaalidu taalahaa ragga Soomaalida ragga ba iska taalay, dee waa rag iyo dumarba. Waxaa loo ururaa dhowr jeer. Maalintuu dhasho waa loo soo ururaa, maalintuu aroos galayo, reer dhisayo, iyo maalinbaa noocan ee dee aqoon u kororsaday waa loo ururaa. Maalinta ugu dambaysana waa maalinta de kolley qof walba uu ogyahay inuu adduunyada ka tegayo ee uu dhintana waa loo ururaa. Maalmahana ururada ugu qiimaha badanla weeyaan. Marka maanta waa maalintiinnii, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinaa waa duco iyo dardaaran. Waxaan ka olahay waalidiinta Ilaahay ka jasaay siiyo, waxay idin soo baraysay ee maalintaad dhalateen ilaa maanta gacantayda ku haysay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxaad soo saarteen amaad ku dadaasheen inaad soo saartaan arday waxbaratay, akhlaaq leh, oo qarankan wax ka bedeli doonta, ku soo kordhin doonta aqoon firfircooni ku soo kordhin doonta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta runtii soo maartay intaa qalinka u soo haysay ee maanta halka soo gaadhsiisay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leenahay. Haddaan u soo noqdo, taasi waa ducadii. Waxaan ku ducaynayaana in Ilaahay mustaqbal ifaya, nin walba wixii Alla qoro qaaday adduunyada ka qaadayaa. Sidaa la sheegana inaad kalsooni iyo niyad wanaag ku qaabishaan nolosha cusubeed galaysaan, oo ah inaad ka guurteen ardaynimadii qaarkiin, qaarna ay sii wada doonaan, oo sidaa la idiga taliyey inay tacliintu kor u sii socotaa loo baahanyaho. Maalin adduunyada ama tadawurka la soo maray ee kala duwan, marka la idhaaho ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, aqoonteennu waa wax dhowaana oonan dhannayn 70 sannadood. Sababtoo ah marka laga bilaabo annaga maanta inteeda lodkeega ahayd iyo inta naga horreysay iyo intii nagu dhoweynba, nin aabbihii jaamacad ka soo baxay ma jirin dee. Laakiinse waxaa laga yaabaa jiilkii naayar maanta in laga yaabo inuu aabbihiin jaamacad wax ka soo gaadhay. Marka tacliinteennu waa bilow. Bilowgiina wuxuu keenay mar waxay jiraysay inanka seven ka baxay waddanka dee ahaa aqoonyahanka ugu sarreeya. Way soo gudubtayoo inanka secondary ka baxay baa ahaa aqoonyahanka inagu sarreeya, oo shaqa iyo meel walba maaragtay dee isaga loo haweena loo dhiibi jiray. Iminkana ninka jaamacad ka baxay ku xigtay maaragtay jaamacadda digriga koowaad, waqtigu qiimo badan lahaa baa jiray. Laakiinse maanta tarankii oo batay, jaamacadii oo batay, noloshii oo maaragtay sidii hore ka adkaatay, waxay soo gaadhay marka maanta digriga koowaadi inuu u dhigmo heerkii dugsi sare, oo marka aad u baahan tahay si aad u jaara u wajahdo ood shaqo wanaagsan u hesho inaad tacliintii sii wadda ilaa masterska. Waana laydinku dardaaray cid kastoo afka hadashay. Marka jaamacadda inaad wax tacliinta sii wadataa waan idinku dardaarayna, waan idinku ducaynaynaa insha Allah inaad tacliin kasii wanaagsantaan, kasii heer sarraysan gaadhaan, sidaana ku hiigsataan shaqooyin wanaagsan, kuwa adigu abuurateen iyo kuwa kala midkaba. Dardaarankii waxa weeye haddaba, maadaama aad aqoontii maanta meel fiican ka gaadheen, waxaa laydinku dardaarayaa inaad wixii xun iyo wixii aan san ee wanaagsan inaad kala gartaan oo ay aqoontu idin barto.
Iyo waxaan xaq ahayn. Waa iftiin aqoontu. Kolba inta qofku aqoontiisu ay leeg tahay iyo akhlaaqdiisa islaamku iyo iftiinkiisu leeyahay. Iftiinkaasi baad ku hagaya, kuguna toosinaya waddada toosan, wixii xunna kaa leexinaya, godka xunna lagu dhacayo, godka fiicanna waddada fiicanna ku tusaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimana waxay soo hataa nimana kuu furi dooniyadu kuu rarin, nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, meelaha shara ku qabta haddaynu ree Awdalnahay oo been isku sheega oo ummaddaasi nabadda ku naaloonaysa ee wax ku baranaysa ee maanta adduunkii meel walba joogta odhanaya waa layna haystaaye isxoreeya. Kaasi ma run buu sheegayaa? Been buu sheegayaa? Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay oon madaxweyne ka noqonnay oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay iyaynu joognaa haddaan ree Awdal nahay. Marka in nin isaguba noloshii ka dhacay oo ka dhiganaya entertainment inay shir isku yar yimaadaan meelahaasoo ay idhahdaan maxaa la dhaha wax state, maxay Awdal State iyo maxay waxaynaan magacyadeenaan garanayn, waa dad yacni macuurtoonsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Kaasi marka sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadku, bini aadamka way jirtaa inay wax wada dhiman yihiin. Halkan maan ka idhi anigu waa way wax dhiman yihiin, lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaaye badnaaye soo dhistay inaad dumiso. Marka halkudhagaan qaadayna waxa weeyaan maanta haysanaa wixii aynu haysanno waan ku faraadayganaa ee qurux iyo sharaf iyo waxbarashaa iyo hooyadii tacliinta Boorama tahay, jaamacaddii koowaad laga asaasay, lagu wada dayday, wanaaggii laga dayday. Nabiga alai slat salaam wuxuu yidhi qofka wax xun bilaabana ilaa iyo adduunyadu dhammaanayso wixii xunee kaste wixii ku daydoo dhani dembigaa kii bilaabay baa leh. Ninkii uswatu xasana wax wanaagsan bilaabaana wanaaggaasi ilaa iyo luxud kala tegayo ciddii bilowda baa leh. Marka innagoo wax wanaagsan bilownay inaan maanta aan iska daadino maata dhiilkaasi inooguma jira talada. Waxaynu isku ognahay inaan waxaanu dhisannay iyo wanaaga inaan ku dhisno qarankeenna, magaaladeenna, gobolkeenna ku dhisno. Wixii dhimanna waa la raadino, mar walba wanaag iyo nabad baan ku helanaaye. Rasaas iyo maaragtay inaan nin isdumiye ku dayano, waxayna leeyihiin reer hebel baa isdumiye, idinkuna isdumiya. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Dad caqligoodu waxaan nahay ka koray, garan karaya wixii u wanaagsan iyo wixii xun garanaya. Waxa weeyaan qarankan innagaa le, innagaa dhisano ka mida. Shalay baan ka ahay madaxweyne, barraan ka noqon karnaa. Waxaad doonaysiin waa heli kartiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta qaranka dhibaatada soo gaadhay waa wax qaramadoo dhan. Waxaa la yoom waabaale maalin maalina khayrkaabaale. Wixii la soo gaadhay waan ka kabanaynaa. Ummadda reer Somaliland waa la socotaan, ciidankii qaranka way barbar joogsadeen si ay mooralkoodii u dhisaan oo wixii ku soo dhacay dhiba uga maydhaan. Innaguna dadkaabaan ka mid nahay, haddii la caawinana waynu caawinaynaa. Maanta madaxdeennii labadii gobolka u sarreeyey, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, afartaasi maanta waxay joogaan Oog bay joogaan. Wixii ay bixiyeen reer Awdal ee ay ku caawinayeen ciidanka qaran ku taakuleynayeen iyo halkaa maanta ku bixin doonaa insha Allah. Qarankan baan ka mid nahay. Waxaad ka mid tahay dhibtiisana waad leedahay, dheeftiisana waad leedahay. Ciidanka dhintaad yaad leedahay, kuwa dhaawacmaad ku jirtaa. Markaa gurmadka la fidinayo, raggiina aqoon-yahanadii inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been yaan laisku sheegin oo yaynaan iska dhigin sida dadka qaarkood u fikireen martuu ku nahay oo reer gaari qaranka leeyahay. Taas waa in layska saaro qofku kalsooni. Sidaa laynii sheegay inaad Hargeys ka shaqayn karto, Burco ka shaqayn karto, Adigoo karaamo leh oo reer Awdala oo reer maaragtay Boorama ah oo ka baxay Jaamacadda Camuud oo ka baxay Jaamacadda Eelo, taasaa loo baahan yahay inaad kalsoonaysaa muujino. Aad iyo aad baan idin hambalinaya. Assalaamu calaykum.